Maanta. Wax badso waxbeel bay leedahay. Ilaahii dunida abuuray iyo dadka ku noolba waxa uu ula jeeday qaayo dheer ee aynu ka haleeli karno waxyaalo yaryar ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin inuusan u simin aqoonta, caafimaadka, hantida, baxaaliga iyo waxyaalo raaca oo qof walba in un uu ku galladaystay ama wax walba qaar uu uga galladaystay ee uusan u dhammaystirin. Qofka sidaa u ogina waa midka intuu nool yahay dadaalahaya, waxuu kororsan karana kororsanahaya, haddana hadba intii Ilaahay la kulmiyo ku iibaan samaanahaya ee aan dadka kaleeto waxa Ilaahay uga buriyey ku cawriyeynin ee u hanqaltaagaynin. Sida murtidu na tusaysana, qofkii aan taas ogsiisanayn ee ay ka hor muuqato waxbadso asagoon qaadin marinkii ugu habboonaa waxbadsiga, waxa uu ahaanahayaa bal wuxuu kororsado joojiye wixii asagu uu haystay inuu lumiyo oo uu ku dambeeyo qoomamo, hadhowna uu ciil meel la fadhiisto. Hawada baasi waa balaayo oo waxay u badan tahay inay meel xun kaa tuurto, ee haddii aad meel haysatid ee aad maamulkeeda adigu wadatide laguu xil saaray, wax tabac wanaagsanina kaaga imanayo ee kaaga socdo, waxa ay tahay sida kula gudbooni inaad meeshaas adigu haysato oo aad xigsato oo aad ogaato waxa adiga ku soo gaarahaya inay yihiin wax qayb aad u leedahay ee Ilaahayna kuu gartay, nasiibkaaguna uusan ku dhaafsiin karin. Haddiise aadan middaa ku ekaan ee aad istidhaahdo dadka kale waxyaalaha uu haysto ama meelaha uu gacanta ku hayee asaga loo xil saaray, adigu maxaad halkaa u gaari weyday? Taasaa kaaga dooroon midda aad maanta joogto eh. Taasu waa midda hog kaa tuuraysa oo hawada naftu ay been kuu sheegayso ee markaas ay ku qabsanayso waxbadso waxbeel bay leedahay. Waxayna tahay sida halkaa kaala gudbooni inaadan u hanqaltaagin waxa dadka kaleeto Ilaahay ugu barwaaqeeyey iyo waxa qaybtoodu ahaatay ee adiga midda ku soo maraysa ee hadba qaybtaadu ku imaanayso aad ku deeqtoontaa. Haddii aad tahay qof baayac mushtariya ee ka shaqeeya had iyo goor siduu faa'iido u kororsan lahaa, nafsaddiisana uu wax u tari lahaa, dadka kaleetana uu ugu fududayn lahaa waddada ay ku helahayaan badeecada, taasu waa midda laga doonahayo qofku inuu isxisaabo oo ogaado waxa uu faa'iidahayaa inta ay la eg yihiin ee uusan iska badinin hawada. Haddii uu is yidhaahdo aan kaba soo qaadnee xoolaha canshuurta loogu leeyahay inuu dawladda kala baxsado oo uu yidhaahdo faa'iidada badan adigu la gaar noqo ee dadka kaleeto waxba ha u oggolaanin ama dawladda xisaabteeda ha bixinin, waxaa suurowda inay qabsato mar ay gacantiisa ka martaan, wax uu faa'iidana joojiye wixii hore ee uu haystay uu halkaa ku waayo. Murtideenna maantuna waxa ay na tusaysaa ee ah waxbadso waxbeel bay leedahay in la iska doonahayo qof walba waxa nasiibkiisu yahay ama inta uu qayb u helay inuu ku deeqtoomo ee uusan u hanqaltaagine damac ka gelin waxa Ilaahay dadka kaleeto uu siiyey ee aan asaga qayb u soo gaarin.